Wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 6 ee ka mida suurat Al-Axqaaf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: waidaa xushira annaasu, dadka marka aakhiro lasoo ururiyo, kaanuu lahum acdaa'a, sanamyaashu waxay u noqonayaan gaalada cadow, wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin, waxaanay noqon doonaan kuwo ka gaalooba cibaadadooda. Waidaa tutlaa calayhim aayaatunaa, gaalada marka lagu dul akhriya buu Ilahay yidhi aayadaha iyaga, bayinaatin, iyaga oo cadcad, qaala aladiina kafaruu lilxaq, kuwii gaaloobay waxay xaqiyo qur'aanka ku yidhaahdeen, lamaa jaa'ahum, markii uu u yimid, haadaa sixrun mubiin, kani waa sixir cad bay qur'aankii ku yidhaahdeen. Am yaquuluuna iftaraahu, ma waxay odhanayaan nebigaa abuurtay qur'aankoo samaystay? Qul waxaad tidhaahdaa: in iftaraytuhu, haddii aan qur'aanka abuurtay, falaa tamlikuuna lii, aniga waxba iga difaaci kari maysaan, min Allaahi shay-a, Ilaahay xaggiisa waxaa iga hanan karaysaan iyo waxaa iga taraysaan ma jiro. Huwa aclamu, Ilaahay isaga aada u ogi badan, bimaa tufiiduuna fiihi, waxa dhex gelaysaane xumaanta ah gaaloy. Kafaa bihi, Ilaahay isagaa ku filan, shahiidan beynii wa baynakum, markhaati aniga iyo idinka inoo dhexeeya wuu inoogu filan yihi. Wa huwa alghafuuru araxiim, Ilaahay waa kii dembiga dhaafee addoommaha u naxariista. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow: maa kuntu, ma ihi, bidcan min arusul, rasuullada xaggooda mid cusub ma ihi. Wamaa adrii, mana ogi oo ma garanayo, maa yufcalu bii walaa bikum, waxa la igu fali doono anigiyo idinka la igu samayn doono ma ogiyo, Ilaahay unbaa og. In attabicu, ma raacaya, ilaa maa yuuxaa ilay, waxyiga la ii waaxyooduun baan u hoggaansamayaa, raacayaa. Wamaa ana ilaa nadiirun mubiin, mana ihi mid dadka u digaya mooyaane wax kale. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow: ara'aytum, waxaa iiga warantaan gaaloy, in kaana min cindi illaah, kitaabkani hadduu Ilaahay agtiisa ka yimid, wa kafartum bihi, idinkuna ka gaalowdeen, maxaa ceeb ka weyn? Wa shahida shaahidun, mid markhaatiina waa ka markhaati kacay, kaasoo min bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil ka mid ah, calaa milihi, nebigu wuxuu yidhi oo kaleu isna caddeeyey. Fa aamana, waabuu rumeeyey. Wastakbartum, idinkuna waa ka gaalowdeen. Ina Allaha, Ilaahay, laa yahdi alqowma aldaalimiin, qolyaha dulmiga fala Ilaahay ma hanuuniyo. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay ku yidhaahdeen, liladiina aamanuu, dadkii alla rumeeyey, low kaana khayran, waxa uu Maxamed leeya waa la igu soo dejiyey hadduu yahay wax wanaagsan, maa sabaquunaa ilayh, noogamay horeeyeen kuwa isaga la socda Muxamed. Waid lam yahtaduu bihi, markii aanay qur'aankii rumaynin, kafaruu bay ka dhiganta, way gaaloobeen. Fasayaquuluuna, waxaanay odhanayaan, haadaa ifkun qadiim, kani waa been lasoo abuuray oo horraysay. Waxaynu arkaynaa markaynu aayadaha isdul taagno dhowr arrimood ayaa Rabbigu subxaanahu wa tacaala ku celcelinaya, weliba fii hadihi suwar almakiya, suuradahan Maka ku soo degay. Waxaa ka mida Ilaahay iyo xaqiisa subxaanahu wa tacaala, waxaa ka mida qur'aanka iyo xaqiisa, waxaa ka mida rasuulka iyo xaqiisa. Ilaahay waxaa la berber geliyey oo la berber eriyey kuwo aan ilaahnimo u qalmin, qoloba waxa ilaah ka dhigataba, waa edabdarrada aadamaha. Qur-aankiina waxaa la berber eriyey qaanuun aan qabanin oo aan la mid ahayn, qoloba waxay samaysataba, qolo caadadii aabbayaashoodii, qolo wax qorqoraba, qoloba waxbay qur-aan ka dhigteen iyo qaanuun, qaanuun bay wax ka dhigteen qur-aanka ay u dhigayaan. Qolyo kalena rasuulka sala allahu calayhi wasalam xaqiisii may siininoo halkay isaga ka rumayn lahaayeen dad kaley raaceen oo ay u jiibiyeen oo sharka ugu gacan haadiyey. Marka intaasoo arrimood bay ku soo noqnoqonayaan aayaadku, waana usuushii iimaanka in Ilaahay la rumeeyo, kutubtiisa la rumeeyo, rasuulladiisoo Nebi Maxamed soo khatimayna la rumeeyo. Arkaantii iimaanka bay aayadu dhisayaan. Qofka iimaankiisu adag yahay baana fulin kara Awaamirta Ilaahay uu farayo. 23-kaa sannadoodee hore ee nebigu Maka joogay sala allahu calayhi wasalam, dadka iimaankoodaa loo adkeynayay. Markii iimaankoodu adkaadayna, cahdigii ama wakhtigii Madiina sharcigii iyo amarkii iyo nahyigii baa la soo dejiyey si ay u fuliyaan. Gaala waxay caabudeen waxaan Ilaahay ahayna, wuxuu arrinku ku dambayn doonuu Ilaahay sheegay. Ilaahay siduu ogya wixii hore iyo waxa imikabuu ogya waxa soo socdana. Waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an. Dadka aakhire marka lasoo ururiyo, waxay caabudayeen ayaa cadow u noqon doonaa. Wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin, cibaadadoodana way ka gaaloobi. Waxay odhanayaan: Ilaahayow, kuwaasi maa kaanuu iyaana yacbuduun, annaga namay caabudayn. Mu'miniinta, malaa'igta iyo nebiyaday caabudeen iyo makhluuqaadka Ilaahay iska masaakiinta ah ee xayawaanada iyo dhagaxaanta waxaan dembigaba lahayn, dhammaan way wada dafirayaan. Maxaa ka ceeb weyn ninkii caabudayay uu ka fakaday, Ilaahiisi fakaday oo la waayo ayaantii loogu baahi badnaa? Dee iskaga hadha wey iminkaa dhowdiine, maalintaad u baahi badan tahay wax garabkaaga ka baxaya ka hadh. Edabdarrada waxa ugu wacnaayo iimaan la-aanta. Wixii iimaanka u sababi lahaa, iimaanka u quweyn lahaa, aayadaha Ilaahay bay diideen. Waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaat, aayadihii Ilaahay oo cadcad baa lagu dul akhriyaya. Nebigaa ku akhriyaya, asxaabtaa ku akhriyaya, cid kastaabaa ku akhriday. Way garanayaan macnahoodana, way fahmayaan, way dhegaysanayaan. Qaala aladiina kafaruu lilxaqi lamaa jaaahum hada sixru mubiin. Gaalo waxay yidhaahdeen, xaqii bay ku yidhaahdeen, kani waa sixir cad. Qaaluu baa Ilaahay odhan karayay waidaa tutla calayhim aayaatuna bayn, gaaladu ka soo sheekeynaya, qaaluu wuu odhan karayay, damiir buu isticmaali karayay, laakinahu istacmala bilismi daahir, ismi daahir uu isticmaalay. Qaala aladiina kafaruu bu Ilahay yidhi. Taasina waxay faa'iide ka tahay hadalkan in lagu gaaloobayo, inaad aayadaha Ilaahay wax kale ku sheegto oo xaqiiqadoodii aad ka duwdo, xumaan bay leedahay gaalnimo ah. Am yaquuluuna iftaraah, waa war kale. Bal ayaquuluuna, kaba kaalayoo way ka sii dareenoo waxay odhan jireen Maxamed baa iska abuurtayoo hadal Ilaahayna ma aha, laakiin wuu soo ururiyey, wa allafahu, isagaa isu keenkeenay suuradaha iyo aayadaha iyo gaalo. Waxaasay yidhaahdeen. U sheego waxaad tidhaahdaa: in iftaraytuhu falaa tamlikuuna lii min Allaahi shay-a. Haddaan anigu qur'aankan abuurtay, Ilaahay way daba taagany oo idayn maayo, idina waxba iga tari maysaan. Anigoo rasuulkii Ilaahaya, waxaanu Ilaahay ogolayn haddaan ka sheega ma nabadgelayo. Inaan iminkana nabadgalay oo naxariis helay oon horu socdoon guulaysanayaa cad, inaanan abuuraninba cad. Markaa kol hadduu Ilaahay daayey oo wax dhibi aanu isoo gaadhin, kalaamkiisi inuu xaq yahay oo uu iisoo dhibay baa muuqata. Walow taqawala calayna bacda alaqaawiil, hadduu hadallada qaarkood naga sheegi lahaa baa Ilaahay wuri, qur-aanka o dhan iska daaya wax yarun, la akhadnaa minhu bilyamiin. Walow taqawala calayna bacda alaqaawiili la akhadnaahu bilyamiin, awooddaanu ka qaadi lahay. Huwa aclamu bima tufiiduuna fiih, Ilaahay waxaan ka qarsoonay inuu og yahay waxa dhex dhumbanaysaana dhex gelaysaan. Faada fi lmaa aw faada fi lkalaam, waa sida khawdka oo kale oo waxa foosha xuna sheegaysaan Ilaahay baa waxa walaad. Kol haddii la yidhi Ilaahay baa ku ogsoon, ashkate ka weyni ma jirto. Nebigaa Ilaahay uu leeyahay, Ilaahay ku xawil. Kafaa bihi shahiidan baynii wa baynakum. Faacilu kafaa ba'da baa lagu siyaadiyaa fi lcarabiya. Kafa allaahu shahiidan baynii wa baynakum. Waxaa laga nasanaya arrimaha oo guuli ah inuu Ilaahay markhaati inoo yahay idinka iyo aniga ka saxan. Wa huwa algafuur araxiim. Waxa wey dhiirigelin iyagoo waxaasoo dembiya samaynaya oo ay caddahay ayaa haddana Ilaahay uu ku soo khatimay aayaddii hanjabaadda ku jirtayba, haddana wuxuu ku gebagabeeyey Ilaahay dembigu dhaafaa, uu naxariistaa. Weli rajaa leedii, Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo naxariistiisa ka faa'iidaysta wey.
Meeshii dood baa sii socota. Rasuulka la leeyahy sala allahu calayhi wasalam, doodaada iyo daliilkaa wado wado, dadku Ilaahay hanuun la doona way qanci. Hadday nebiga diideen, bal iscaddee baa Ilaahay wuli, waxaad tahayna sheeg. Qul maa kuntu bidcan min arusul, waxaad ku tidhaahdaa anigu ma ihi mid cusuboo rasuulah, macnaha shay badiica, rasuullada kii u horreeyey ma ihi. Lastu awala rusul, dee rasuullada kii u horreeyey ma ihi, rasuullada kii u dambeeyaana. Maxaa keenay inaynu maanta isku qabsanno rasuul baa tiyo iyo rasuul baan ahay iyo ma tihid? Waayo rasuulladu weligood bay la soo dirayo, taariikhdoodii baa lahayaa, ummadahoodii baa jooga. Marka bidcada waxaa la shayga cusub, mid cusuboo xagga rasuullada ma ihiye, waxaanay rasuul uba dambeeyey rasuullada. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu Ilaahay ku rabaynayaa wuxuu yahay inuu sheegto oo waxaanu ahayn aanu sheeganin. Ilaahay awooddiisa iyo ta malaa'igta iyo midnababa sheeganayo. Waa bashar dheeraad leh, waa bashar bani aadam mukalafa oo Ilaahay xil saaray oo dheeraad uu siiyo oo u waxyoonayo oo hormuud ku ah wuxuu dadka farayo. Tilmaamo Ilaahay uu bixinaya wey. Wamaa adrii maa yufcalu bi walaa bikum, fariintaana gaadhsiiye, anigu ma ogi waxaa anigiiyo idinkaba la idinku fali doono mustaqbalka. Nebigu wuxuu xagga qeybka ogaa un wuxuu Ilaahay u sheego, wuxuu Ilaahay u sheegana wuu ogyahay, waxaan Ilaahay u sheeginna ma oga. Arrimaha maqan ee mustaqbalka Ilaahay baa yaqaana. Fii suurati Quluuxiy aw iljin Ilaahay baa wuxuu ihi: caalimu lgaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuul. Ilaahay qeybka keligii baa og, wuxuu wax uga sheegaa cidduu raalli ka yahay, sida rasuullada oo kale. Marka hadduu guulaysanayo, hadduu guuldarraysanayo, hadduu dhimanayo, haddii la dilayo, wuxuu helayo, wuxuu waayayo, Ilaahay baa ogsoon. Awood Allaha sheeganin. Waa sayid alawaliina waalaakhiriin, ummadda kii u fadli badnaa buu Ilaahay leeyahay, waxaanad ogeyn ha sheeganin. Marka cid qeybka ogoo kaloo sheegan kartaana ma jirto. Rasuulkii loo waxyoonayaba haddii la yidhi sidan dheh. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilay, anigu waxaan raacayaa wixii lai waxyooday, ma raacayo wixii lai waxyooday mooye wax kale. Waxa reerka iyagu sheega iyo waxa idinku sheegta midna ma raacayo. Anigu waxaanay cabdun ma'muur, addoon la faray, waxbaa la faray, idinkana taasunbaa laydin wada faray, aan fulino. Macnaheedu waxa wey, si kale haddii loo dhigo, waxa aynu ku amranay inaynu waxyiga raacnee, anigaana ku amranoo idiin horeeye, igu soo raaca. Wamaa ana ilaa nadiirun mubiin, waxaana mid dadka u digaya digniin cad. Marka digniinta qaata inteedan halaagsamin. Qul ara'aytum in kaana min cindi illaahi wakafartum bihi washahida shaahidu min bani Israa'iila calaa mili. Waxaad weydiisaa haddana, bal qur'aankan hadduu Ilaahay xaggiisa ka yimid oo idinkuna ka gaalowdeen ka warram. Waa su-aal. Ilaahii weynaa ina abuuray waxyiguu keenay ee uu dadka ugu talagalay si uu hanuuniyo, haddaad diiddeen ka warrama. Taasaa cade, dee ceeb halkii u dambayse weeye. Marka ka hadha weeye oo Ilaahay idin abuuray ha diidine, aaminoo rumeeyoo ka qaata waxyiga. Waxaa iyaduna aada u sii cajiib badan, qur'aanka iyo rasuulkaba luqadiinnii baa lagu soo dejiyey, nebiguna idinku idinka soo dhex baxay. Intaa idinkii diideen in ummadihii ka horreeyey nebiga rumaysan yihin. Washahida shaahidun min bani Israa'iila calaa mili, qur-aankaa diideen waxaa ka markhaatiya mid reer Banu Israa'iila buu lahayi. Washahida wuxuu ka markhaati kacay shaahidun mid markhaatiya oo min bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil ka mida, calaa milihi, isagoo kale ayuu ka markhaati kacay. Damiirkan calaa milihi ku jira xagguu noqonaya? Yarjic ila arasuul aw ila alqur'aan? Wuxuu markhaatigaasi ka markhaati kacay calaa milihi, ay calaa mili maa qaala arasuulu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nebigu yidhi oo kale. Nebigu Ilaahay xaqiisii buu sheegay, qur'aanka xaqnimadiisii buu sheegay. Sidaa uu waxa uu sheegay wax la mid ah ayay culammada reer Banu Israa'iilna uga markhaati kacayaan. Ama calaa milihi, qur'aanku wuxuu sheegoo kale culimmada reer Banu Israa'iilna sheegeen. Qur-aanku xaq iyo caqiide iyo towxiid buu sheegayaa, culimadii reer Banu Israa'iilna intaasoo kale ay ka markhaati kaceen.
Marka dadkii ahlulcilmiga ahaa iyo aqoon-yahankii ummadihii hore ee kutubta hayey, mar hadday sidii qur-aanka sheegeen oy sidii rasuulka sheegeen, maxaa laydinka dhegaysanaya idinkoo bilaa kitaaba carabe? Doodii baa la duldhigay. Marka waxay isweydiin la markhaatiga reer Banu Israa'iil waa kuma? Ilaa aayaadku maki bay ahaayeenoo cahdigii makay soo degeen. Culimada reer Banu Israa'iilna wakhtigii ay rumeeyeen Madiine ahayd, sida Cabdillaahi ibnu Salaam iyo rag kaleba. Marka culimada qayb ka mid waxay leeyihin aayaddu waa laga yaabaa inay maki tahay oo suuradahan inay madani tahay, Madiine kusoo degtay. Suuradaha makigaa way dhacdaa aayado madani inay ku dhex jiraan. Qayb kale waxay leeyihin waxaa laga yaabaa dee inuu ahaa qof maka jooga, ilaan daruuri maaha dadka shahaadana in la wada ogaada, ilaahdoodunbaa ogsoone. Qayb ka midii waxay leeyihiin shaahidka reer Banu Israa'iil ah uu sheegayo ee nebiga u markhaati furay waa Nebi Muuse calayhi salaam, oo Nebi Muuse aba rasuulka sii caddeeyey oo markhaati u ahaa inuu xaq yahay isaga iyo qur-aankuba. Inahaasay marka lasoo ururiyo damiirkaasoo ishkaalkiisala halkuu noqonayo sida lagu furfuray waa sidaa. Aqoon-yahankii ummadaha kalea la rumaysanaya, idinka laydin rumaysan maayo wey. Wastakbartum ina allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin, idina waa isweynayseen, jahli iyo kibir baa isleh. Wa qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu, haddana gaaladii waxay ku yidhaahdeen dadkii Ilaahay rumeeyey qur-aanka raacay, low kaana khayran maa sabaquuna ilayh, qur-aankan hadduu khayr yahay annaga noogama horeeya. Waxaasidnima waa edab daro, waa isla weynaan. Waxay idhaahdeen inaanu qur-aanku xaq ahayn waxaa sheegaya dee dabaqadayadii sare magac iyo muuqaal iyo maal intaaba lahaa, mar haddaanaan raacin inaanu sax ahayn bay sheegaysa. Bal qiyaasta noocaasa ka war, waayo hadduu khayr yahay oo uu wanaag yahay, raggan wanaagsane akhyaartii ashraafta loogama horeeyeen. Intaydii ashraafta ahayd kol haddaanu diidniyo akhyaartayadii oo masaakiintii iyo ducafadu raaceen iyo dabaqadda hoose, diin saxa maaha bay idhaaheen. Anna way kan baa la anna way kan, haddii dadka kale wax sheegaan anna way kantii way ana haahunaa. Waid lam yahtaduu bihi, markii aanay rumaynin hee, fakafaruu aw facaanaduu, ama way gaaloobeen ama canaad bay sameeyeen, darafku halkuu ku tacalluqayo. Wasayaquuluuna hada ifkun qadiim, waxaanay odhanayan waa been horreysa, qur-aankii bay saa ka sheegeen, waanay dafireen, waanay diideen. Aayadda horeyse markaad ku noqotee lix, Ilaahay baa wuxuu tilmaamay inay gaalada ilaahyaashoodu dafiri doonaan aakhiro. Low calima alcaanid, low calima alcaabidu maa sayalqaahu min macbuudihi albaatil min asuu'i maa cabadahu, hadduu ogaan lahaa natiijadu ka dhaxlaya gaalku gaalnimada iyo wuxuu caabuday siduu garabkiisa uga bixi doono, wuu iskaga hadhi lahaa, laakiin jahli baa haya. Dadku marka ay had iyo jeer xaqa diidaan, diidmo keliya kuma daayaane, yancatuunahu binucuutin kaadiba, xaqa si ay dadka uga firdhiyaan tilmaamo qaldan oo qalloocan bay siiyaan. Waar maxaa ku diideen? Waa kaa oo waa kaa oo waa kaa, dee waa kuwaa kalaamkii Ilaahay yidhi haadaa sixrun mubiin. Mar walba diin iyo ehelkeed gaal wuu eedeeyaa, u caayaa si uu isu garsiiyo. Waxaa Ilaahay uu xusay subxaana wa tacaala ambiyadu, kullu dacawaati alambiyaai warusuli min mishkaatin waaxida waalmu'minu yu'minu kullahum. Ambiyadu waa isku wada dariiq, nebigii u horreeyey maahay nebigii u dambeeyaane, hadyigii iyo hanuunkii nebiyada horena waan raacayaa, idinku si aa u nabad gashaan isoo raaca. Markaa rasuullada Ilaahay lamana kala saari karo, loomana kala qabyaaladayn karo, waana isku qolo keliya. Addoommaha Ilaahay diiday subxaana wa tacaala aswaa u xaala, iyagaa u liita, lianna Allaha yabsudu yadahu ilayhim fayaqbiduuna aydiyahum. Ilaahay baa gacantiisa u fidiyeyoo waxa uu siiyey waxyi buu siiyey iyo hanuunkii weynaa, iyana way ka gacmo laabteen ama Ilaahay bay ku gacan saydheen. Hibadii iyo hadiyaddii weynayd buu Ilaahay siiyo, diidna bay idhaanoo dooni mayno. Dadku waa saa uxun, diinlaa waa u xun. Laba arrimood baa isku xidhanoo alkibru waalkufru, gaalnimo iyo kibir way wada socdaan. Gaal kastaa wuu kibray, kaafir kastaa waa kibraani. Bal u fiirso, Aayaddaa 10, qul araytum in kaana min cindi illaahi wakafartum bihi baa la socota. Washahida shaahidun min bani israa'iila calaa mili, iyadoo dadkii wanaagsan rumeeyey idinku wakafartum bihina waa layihi, wastakbartumna waa layihi. Qur-aanku aad buu ugu soo celcelinaya ereygaa istikbaarka, waa kibirteen ayaa soo noqnoqonaysa. Cudurrada ibliis ku dhacay waxaa ka mid a cujb, inuu iscajabiyey. Kuwana way iscajabiyeenoo low kaana khayran maa sabaquuna iley, dadkaa iska ashahaadanaya hadday diin wanaagsantahay noogama horeeyeen bay idhaah. Marka dadku markay iscajabiyaana waxaanay ahayn ay isu haystaan, waa alcujbu binafsi baa la yidhaahdaayo, waa waxyaabaha ibliisku dadka kaga faa'iidaysto ku lugooyo. Waxaasoo dhan qur-aankaa Ilaahay inagu tacliiminaya, inoo tilmaamaya si aynu u hagaagno, aynu u horu marno qabla fawaati lawaan, intaanu wakhtigu inaga dhicin, aanu ina dhaafin. Allah ina hanuuniyo, wallahu aclam. Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 12 ee ka mida suurat Al-Axqaaf. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wa min qablihi, qur'aanka ka hor, kitaabu Muusa, kitaabkii Nebi Muuse jiray oo soo degay, imaaman waraxma, labadaa tilmaamood buu lahaa, hogaamiye khayrna wuu ahaa, naxariisna wuu ahaa. Wa haada kitaabun musadiq, qur'aankanina waa mid Ilaahay uu dadka u soo dejiyeyoo rumaynaya kitaabkaa hore, lisaanan carabiya, isagoo ku soo degay luqad carbeed, liyundira aladiina dalamuu, dadka dulmiga falay si uu ugu diga qur-aanku, wa bushraa lilmuxsiniin, iyo samafalayaasha si ugu bushaareeyo khayr ugu waramo. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, dadka yidhi rabbiga iyagu waa Allah ee ashahaatay, uma istaqaamuu, kadibna ku toosnaaday dariiqii fiicnaa, falaa khawfun calayhim, cabsii dushooda may ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, mala murugoonayaan. Ulaa'ika, kuwaas, kuwa tilmaantaa qaaligaa lehi, asxaabu ljanna, jannada ayay la saaxiib yihiin, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan, jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun, waxaa laga abaalmariyey jannadaa lagu abaalmariyey camalkay samaynayeen daraaddii. Wawasayna alinsaana biwaalideyh, qofkii bani aadamka ahaa waxaan u dardaarnay ama farnay labadiisa waalid ixsaanan inuu samafalo, an yuxsina biwaalidayhi ixsaanan, labadii dhalay inuu u samafalo. Xamalatu ummuhu kurha, hooyadii way qaaday iyada oo la kadeedan oo la dhiban. Wa wadacatu kurha, waanay umushay iyada oo kadeed iyo dhib kala kulantay. Wa xamluhu wa fisaaluh, uurka intii ay ku siday iyo intii ay jaqsiinaysay, 30 shahra, waa 30 bilood. Xataa idaa balaqa ashuddah, waa midkii wanaagsanaaye, markii uu gaadhay wakhtigii uu xoogaystu mudakaray, wa balaga 40 sana, 40 sannadoodna uu gaadho uu isku tuntay, qaala wuxuu uhi isagoo ducaysanaya waladkii wanaagsanaa: rabbi awsicnii, yaa rabbii awsicnii, alhimnii, Ilaahayow iwaafaji, an ashkura nicmatak, inaan nicmadaada ku mahadnaqo, allatii ancamta calay, nicmadaasoo aad i siisay aniga, wa calaa waaliday, labadii i dhalay nicmadaad siisayna inaan ku mahadnaqo, Ilaahaw iwaafaji. Wa an acmala saalixan tardaahu, iyo inaan falo camal fiican oo aad ka raali tahay. Wa aslix lii fii duriyati, Ilaahow ii wanaaji carruurtana. Innii tubtu ilayka, Ilaahay waan kuu soo laabtay markaan gafay. Wa innii min almuslimiin, aniguna waxaan ka mid ahay dadka adiga isu kaa dhiibay ku hoggaansanaan ku khilaafin. Waladka wanaagsan ducadaasaa lagu yaqaanaa iyo adaabta. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu caddeeyey kitaabkani kii u horreeyey inaanu ahayne, siduu nebiguba kii u dambeeye yahay. Kitaabkan qur-aanka ahayna waa kii kutubtoo dhan u dambeeyey. Kitaabka ugu soo dhowaana kitaabkii Towraad buu ahaa, ilaan Injiil isagunbay kabaysee. Saa daraaddeed baa qur-aanku Towraad ugu soo qaataa tusaale.
Kitaab dadka hanuuninayu ahaa, naxariisna u ah. Kitaabkanina hanuun buu yaho, naxariis buu yahay. Marka rasuullada ilaahayna waa isku mid, kutubta ilaahayna intaan waxba laga bedelin waa isku mid. Marka hidaaye iyo hanuun waxaa laga helaa Ilaahay waxyigiisa iyo rasuulladiisa. Imaaman baa Ilaahay uu ku sifeeyey Towraad. Imaamku had iyo jeer waa cidda cid horgasha. Kitaabku imaam buu inoo yahay, isagayna hogaaminayo nolosheenna, wuu inasaxayaa, siduu inoo horkacayaa buu jannada ina geynaya, inoo shafaaco qaadaya. Kitaabkanna waa musadiqoo kaa hore u rumaynayaayo, siduu kitaabkaasi imaamu ahaa ee uu naxariisu ahaa, keennanaaba nasakhay oo isaga lagu ururaya ay tahay in la raaco. Luqa carbeedna waa ku soo degayoo dee Ilaahay baa subxaana wa tacaala u dooray. Marka waa luqada ugu fiicana lagu fahmayo ee fasaaxadda iyo balaaqadda xeesha dheer leh. Kitaabku wuxuu xambaarsan yahay dadka daalimiintaana inuu digo, muxsiniintana inuu bushaareeyo. War daalimow ka daa, waxaasaa kugu dhiciya. Muxsinow, ixsaankaaga iyo wanaaggaaga sii wad, waxaasaad ka heliya. Dhiirigelintii u weyneyd weeye. Muxsiniintu waa kuwee? Ilaahay baa sharxay: aladiina axsanuu fii mucaamalatihim maca alkhaaliqi wa maca alkhalqi, kuwa ku samafalay markay Ilaahay la dhaqmayaan, ay la xidhiidhayaan iyo makhluuqaadkaba. Astaamahanay leeyihin. Waa kuwa uu iswaafaqsan yahay qowlkooda iyo qalbigooda. Towxiidkoodu afkuun maahee, waa dhaqan iyo akhlaaq iyo camal. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, waa muxsiniintii. Waxay yidhaahdeen Rabbiga iyagu waa Ilaahay. Waxay aayaddu ereygaasi u taagan yahay, Ilaahay bay u ashahaateen oo ay rumeeyeen. Uma istaqaamuu, kadibna way toosnaadeen. Istiqaamadu waa wax weyn. Macnaha waddaa Ilaahay u jeexay, uhi waddadaa soo mara, waddadii kamay baydhbaydhin oo waddooyinkii ibleyska may marine, iyadiibay cagta saareen intii ay ifka joogeen. Istiqaamaduna waa waafajin Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa qofka muuqaalkiisii iyo maqaalkiisiibaa iswaafaqsan weeye. Tan waa astaanta awliyada Ilaahay. U fiirso, haadihi calaamatu min calaamaati awliyaai illaah. Ila Ilaahay awliyadiisa markii uu ka warramaya astaamuhu siiyey tanay ahayd: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Halkana falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Marka astaanta awliyada Ilaahay, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Halkanna waxa weeye rabbuna Allahu uma istaqaamuu. Nusuustaasay isugu wada markhaati kacaysa. Weli Ilaahay laguma noqdo qolo aad tahay iyo kursi aad leedahay iyo xolo aad leedahay, camal baa lagu noqdaa iyo kolba si aad u xaqiijisay inaad Ilaahay addoon u noqoto. Markay Ilaahay ka edebsadeen ay ka amar qaateen intay adduunka joogeen, Ilaahayna wuxuu ku abaalmariyey abaalmarintii ugu qaalisanayd, maa acdamaha wamaa axsanaha wamaa askaaha, oo ah ulaaika. Kuwaas waa kuwe? Waa kuwan lasoo sheegay. Haddana ulaaika buu Ilahay leeyahy, kuwaa qiimahoodu weyn, cirka tegey, asxaabu ljannati khaalidiina fiiha jazaan bima kaanuu yacmaluun. Asxaabu ljanna markuu Ilaahay ku sifeeyey jannaday la saaxiib yihiin, waa macno laga fahmayo way ku waarayaan. Haddana wuu sii adkeeyo, khaalidiina fiihaa buu caddeeyeyba. Waxaanoo badhaadhi iyo barwaaqo ay heleen mid ka suulaya ama weydaaranaya maaha. Maxay ku heleen talow? Jannada lalama dhasho, looma dhasho, laakiin waa camal. Qur-aanku saasuu inoogu celcelinaya, bimaa kaanuu yacmaluun. Dadka tijaabaa la soo mariyo, ta wanaagsan bay doorteen iyagu. Marka inaguna taa aan dooranno, waana sababtuu Ilaahay dadka ugu sheegaya subxaana wa tacaala. Istiqaamadooda waxaa ka mida sidaa ay khaaliqa u siiyeen xaqiisa. Dadka ahlu jannaha ee jannada helay addoommahana xaqooday siiyaan, weliba addoommaha cidda ugu mudan ee ay ka soo jeedaan ee iyaga dhashay ee waalidkooda abay u samafalaan, oo sidaa Ilaahay xaqiisii iyo cibaadadiisii u siiyeen bay waalidkana xaqiisii u siiyaan. Si kale haddii loo eego, hum baaruuna, waa dad samafalayaala. Ilaahayna amarkiisaa way qaateen. Markaasaa Ilaahay samafalkii waalidka ayuu halkan xusay. Ila intaa aayaadka hore dhami towxiidkay ka soo warramaya. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana, isku xidhiidhinaya. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Wasiyadu mararka qaarkood bay noqotaa amar, oo Ilaahay baa faray bani aadam, qofkii bani aadamka ahaa la dhalay, inuu labadii dhalay u samafalo. Ixsaananna quraada qaarkood way akhriyeen, xusnanna way akhriyeen. An yuxsinuu liwaalidayhim Ixsaanan wa xusnan waa masder iyo ismu masder, way isu tegayaan. Ismu masderkana waxay nuxaaddu ku sheegaan maa yatruku bacda xuruufi ilmasder, oo ixsaanan buu xusna xuruuftii qaar ka tegey. Samafalkaasaa Ilaahay uu faray qofkii la dhalay inuu u samafalo labadii dhalay. Waa aabbiyo hooyo, aabba iyo hooyo iyadoo loo samafalayo haddana way sii kala hawl badnaayeen. Marka xaggii samafalka waxaa badanaya hooyadii, ixsaankay samaysaa aada u badnaa, wixii naxariisa, waxsiina, dabacsanaana iyadaa loo badinaya. Ilaahay unba addoommahana u og waxay sameeyeen, rag iyo dumarba isagaa u ogsoon mid waliba wanaaggu sameeyey xaqu leeyahay. Xamalat ummuhu kurhan wawadacatu kurhaa, hooyadii way dhashay, uurkay ku siday, waanay jaqsiinay, waanay umushay, kurhi baanay kala kulantay. Karhanna waa la akhriya, kurhanna waa la akhriya, waa isku macnown, waa dhibaato, dhibaato wey. Marar badan baynu soo sharaxnay kurhigaas iyo wahnigaa culayska hooyada ku yimid marka ay uurka ku sido iyo markay adhaxda ka markay umulayso iyo markay adhaxda ku sido iyo markay ibta ka jaqsiinaysa naaska, meeluu qur-aanku calaamadinayo. Dhib badan baa ka soo qabsaday intay hooyadu uurka ku siday. Waa qof bani aadama oo qof bani aadama ku dhex nool oo noloshiisii la qaybsanaya iyo dheeftiisii, oo koritaan yowman bacda yowm, maalinbaa maalinta ka dambaysa ayuu ku korayaa, wahnan calaa wahnin. Taasina runtii waa arrin la taaban karayo oo hooyaduna aada u ogsoonta, ilaahayna la ogyahay. Umushiina si gaaruu Ilaahay xusay markay dhalaysayoo wa wadacatu kurhaa, waxay dhashay iyadoo dhib ka soo martay. Yucaddu dalqu min alamraad almakhuufa, foosha waxaa lagu tiriyaa cudurrada cabsida leh. Sidaa daraaddeed baa ay yidhaahdaan culimada axkaamta iyo fiqigu, hadday wakhtigaa hooyadu wax sheegto, hibe looma ama cid wax siisa ama wax sheegto, dardaaran baa loo tixgeliyaa ee looma tixgeliya hadal caadiya wakhti caadiya la yidhi. Dardaarankiiyo wasiyaduna xukum gaara buu lahaa. Qofka cudurka uu ku dhimanayo hadalladuu yidhahdaabaa dardaaran la yidhaah. Wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran waa arrin kale. Intay uurka ku siday iyo intii ay fisaal ka gurinaysay, ilaa intay ka gurinaysa waa 30 bilood. Marka culimadu waxay leeyiin waxaa laga faa'idaysanayaa aayadda iyo aayaddaa kale suurat lbaqara ku jirta, Ilahay uhi walwaalidaatu yurducna awlaadahuna xawlayni kaamilayni, ama waxamluhu wa fisaaluhu fii caamayn. Labadaasana aayadahaas sheegayaan iyo 30-ka bilood marka la isla akhriyo, ana aqala muddati alxaml 6 shuhuur, muddada ugu yar ee ilma ku dhalan kara dhammays waa 6 bilood bay idhaah. Cilmiga casriga saasuu ka markhaati kacaya, 6 bilood ilmo kori karo oo dhammaysi waa ku dhalan karaa, dhicisba ha iska ahaado, ha yaraadeen. Waayo labadii sannadood 24-kii bilood unbaa 30-ka laga jaraya, 6 bilood baa soo hadhaya. Marka haddii nin iyo ruux dumare ay murmaan, ilmahan adaale iyo melihi, waxyaabaha loo eegayay ka mid tahay fiqi ahaan, oo wuxuu leeyahay wakhtigaanu isguursanay laga soo bilaabo dee 9 bilood may gaadhine ka yar bay ku dhashay ilmo, horey usii wadatay ayuu isagu la soo taagan yahi. Iyana waxay leedahay xaasha, cid kale ismaanaan aragaan isaga ahayn. Muddada loo eegaya haddii 6 bilood laga joogo iyo daqiiqado yar, waxa weeyaan daqiiqadahay sheegayaanna waxa weeye laxdat aljimaaci wa laxdat alwadci bay idhaah. Intii galmada iyo intii umusha ayaa lagu darayaa, ila lixun buu qur-aanku sheegay, labadaasaa lagu siyaadinaya. Marka haddii lixdaa bilood muddadii ay isguursadeen ay taagan tahay lixdaa, yulxaqu bihi, isagaa la haleeshinaya, laleeya adaa dhalay. Waa sida fuqahadeennu masaa'ilka fiicfiican ee jawharta ay uga soo gurayaan, iyadoo masaladu masale iskaba akhlaaq iyo caqiide la xidhiidha ah. Waa cajiiba weeye, 30 bilood, 2 sano iyo badh ayuunbuu islaantaa ku rarnaa.
Ilaa intuu ilkaysanayuu noqonaya aadame dadka la mid aho wax raamsada. Marna mandheerta ugu xidhnaydoo tuumbada xaggaa guduhu daakhilkuu ka jaqayay, marna dushuu ka jaqayay. Ilaahay baa ogsan subxaana wa tacaala qofka xaqiisa. Qofkii haddaba dadkii laba u kala baxeenoo mid wanaagsanoo waalidka xaqiisii siiyo, Ilaahay uu ku tilmaamay inuu ducaynayo oo uu toobad keenayo oo Ilaahay u mahadnaqayo, xataa idaa balaqa ashuddahu wa balaqa 40 sanatan qaala, markuu gaadhay wakhtigii uu mudakarayay ee dhowr iyo 30 jir, 40 sanana uu gaadhay buu ducaysto. Ilaahay wuxuu baryayaa, uu leeyahy: awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waaliday. Ilaahow, nicmada anigi iyo waalidkayba aadna siisay, Ilaahayow iwaafaji inaan ku mahadnaqo. Macnaheedu waxa weeye, haddii waalidkaagu wanaagsan yahay, adaa wanaagsan. Wanaaggaa Ilaahay uu siiyey waalidkaagana waa mid adiguna aada leedahay oo Ilaahay kugu deeqay subxaana wa tacaala, waa fadli Ilaahay. Marka taasuu ka mahadnaqaya. Waxa labaad uu ka mahadnaqayaa wa an acmala saalixan tardaahu. Ilaahay baryaabaan leeyahay, Ilaahay camal wanaagsanood raalli ka tahay waafaji. Waalidkii i wanaajise, Ilaahw camalkana i wanaajis, camalkana i wanaaji. Wa aslix lii fii duriyati. Macnaheedu waxay ku soo uraysa, Ilaahay dadkaygana wanaaji, diintaydana wanaaji. Waa duco weyn. Dadka asalka ii ah iyo dadka faraca ii ah ee qaarna aniga iga soo jeedaan, qaarna anigu aan iyaga ka soo jeeday dhaleen, Ilaahay noo wanaaji, ii wanaaji, diintaydana Ilaahay wanaaji. Lidaalik bay culimada in badan oo ka midi leeyihin waxyaabaha qofku aakhira cumrigi uu ku ducaysanayo alarbaciin wamaa fowq ayay Qur-aanku ina baraya. Wakhtiyada cimrigiisa dambe ducooyin ku ducaysanayo Ilaahay ina baraya. Inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Waladka wanaagsan astaamihiisa waxaa ka mid ah inuu Ilaahay mar walba u mahadnaqaya, mar walbana Ilaahay u toobad keenayo, onu ismacaashsiinaynin xataa hadduu wanaagsan yihin, islaamnimadiisana ku faanayo. Waladka wanaagsani waa kaa, waxaanu ku ammaanan yahay Ilaahay oo uu xaqiisa siiyey subxaana wa tacaala. Aayaddu markaad eegto waladkan ducadiisa waa barye uu Ilaahay baryay iyo mahad uu Ilaahay u mahadnaqaya iyo isagoo u toobad keenaya iyo isagoo islaamnimadiisa ku faanaya. Marka intanoo arrimood la eego, waa qof diin leh, kaasaana laga sugayaa samafalka waalidka. Ahmiyatu biri lwaalideyn, haddaynu wax yar dul marno samafalka waalidka iyo muhiimadda uu leeyahay, waa rida Allaahi muqtarinu birida alwaalideyn. Labada waalid raalli noqoshahooda waxaa ku xidhan raalli noqoshaha Ilaahay. Ilaahay baa kaa raalli noqonaya. Ziyaadatu risq, arsaaqadaa kuugu kordhaysa iyo ajashaba. Oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa qofka jecel in cimrigiisa iyo calafkiisa loo badiyo samafalka ha ogaado. Ashucuur bisacaada. Waxaa saddexaadoo ku jira qofku raaxu dareemaya iyo sacaado wanaagsan iyo nasasho, ila waajib buu gutae. Ducaa lwaalideyni ajmalu hadiya yaxsulu linsaan, waa hadiyadda ugu weyn ee uu qofku helo ducada waalidku. Dadaal kasta haddii uu sameeyo oonu ducadaa haynin, dadaalkiisaasi guntuu ka furan yihi. Birulwaalideyn wuxuu sabab u noqon karaa waa arrinta shanaade inuu Ilaahay dembiyada waaweyn qofka ka dhaafo. Xadiid saxiixa baa wuxuu tilmaamayaa nin baa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyay dembi weyn baan galaye, maxaa see la iga dhaafaya? Rasuulku wuxuu ku uhi sala allahu calayhi wasalam, hooyo miyaad leedahay ama laba waalid miyaad leedahay? Riwaayooyinka qaarkood say u kala duwayaan. Maya buui. Habaryar miyaad leedahay? Buuhi habaryar haa. Haddaba u samafal buuhi, waa lagaa dhaafi dembiga. Waxaa lixaadoo ka mid a faa'iidooyinkiisa, man bara bura lahu, qofka samafala isna waa loo samafalaa oo carruurtiisaa u samafasha. Marka had iyo jeer waalidku ay nool yihiin, siyaabaha loogu samafalaya waxaa ka mid ah in hadalka loo macaaneeyo, aadna loo dhagaysto, sida Qur-aankuba dee ina farayo. Waxaa ka mid a samafalkooda in la qaato ra'yigooda haddaanu dembi ahayn. Samafalkooda waxaa ka mid a wixii aad kari karayso inaanad ka hagranin, siiba adduunka. Oo nebigu nin waxa uu ku yihi waalidkiisa la murmaya, anta wamaaluka liabiika, adiga iyo xoolahaagaba aabbahaabaa idin leh. Marka xoolahaagu waa xoolihiisii.
Haddaad adiguna kursi weyn oo xagga sare isku wareejinayso, aabbahaana waashmaan ka dhigto, maxaad liibaan gaadhi? Way dhacdaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan meelaha isaguba ha shaqaysto. Waxaa ka mid a intay nool yihiin samafalkooda inaad ku faanto iyaga iyo tarbiyadooda. Maa noolaadeen dadna maa noqdeen haddaan Ilaahay waalidkayga aabba iyo hooyo ii diri lahayn. Igamay nabsigelina, si wanaagsan bay iisoo koriyeen. Waad ka farxinaysa xayaatadooda weeye taasi. Markay dhinteen waxaa ka mid a samafalkooda inaad u ducayso, Ilaahayna dembi dhaaf u weydiiso. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira, siduu Qur-aanku ina barayo. Xabaalahooda inaad soo booqato oo aanaad iska ilaawin berigaad aastay kadib aanad la xidhiidhin. Waayo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam hooyadii oo aan islaamin buu lahaa, Ilaahay baan weydiistay inuu xabaasheeda ii ogolaado inaan soo booqdo. Iyo inaad sadaqo ka bixiso, sida uu tilmaamayo xadiidkii Muslim ku sugnaa. Nin baa nebiga u yimi, wuxuu ihi hooyaday sadaqay jeclayd inay bixiso, laakiin si kadiisee u dhimatay, ajri ma ku leeyahay ama iyadu wax ma ka helaysa haddaan sadaqo ka bixiyo? Nacam buu nebigu haa. Waxaa ka mid a intay dhinteen kadib samafalkooda silatu raxmi alatii laa tuusalu ilaa bihima, dadka qaraabada ah ee iyaguna xidhiidhin jireen inaad adiguna xidhiidhso aanad goynin, iyo saaxiibadoodii. Oo Cabdilaahi bni Cumar waad garanaysa, cumaamadii rashwaaniga ahayd iyo gaadiidkii uu ninka saaray iyo war ninkan reer miyiga ah dee aad baad u soo dhoweysay, waa sidee baa lagu yidhi. Ina abaa haadaa kaana wuddan licumara buu, kan aabbihii iyo aabbahay baa saaxiib ahaa buu. Waxaa shanaad oo ka mida samafalka waalidka intii ay dhinteen kadib injaazu wasiyatihima maa lam tukhaalif isharc, dardaarankoodii in la fuliya, halkaa igu aasa ama waxaa bixiya ama hebel waxaa siiya, in dardaarankii la fuliyo aan la odhan odaygu aamusye hayna daayo, laakiin wixii dardaaran ee sharciga aan khilaafsanayn in iyadana la tixgeliyo. Allah ina waafajiyo, wallahu aclam. Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 16 ee ka mida suurat Alaxqaaf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: ulaa'ika dadkaa wanaagsan, aladiina kuwii wey nataqabalhum aanu nataqabalu canhum, waxaanu ka aqbalaynaa oonu ka guddoomaynaa axsana maa camiluu, wixii ay sameeyeen kiisii wanaagga badnaa, wanatajaawazu can sayi'aatihim, waxaanaanu ka dhaafaynaa gafafkii ay galeen. Fii asxaabi aljanna, hum fii asxaabi aljanna, waxay wehelinayaan dadka jannada galay. Wacda sidqi, wacad allaahu wacdan sidqan, Ilaahay ballan runa buu qaaday, aladii kaanuu yuucaduun, kaasoo loo ballan qaaday. Waladii kii isaga ka waran qaala yidhi liwaalidayhi, labadii dhalay buu ku uhi: ufin lakuma, uf baa laydin, waa qurmuunti. Atacidaanini, ma waxa ay ii ballan qaadaysaan ama igu cabsi gelinaysaan an ukhraja, in aakhiro laysoo saari doono oo laysoo noolaynayo? Aakhiri ma jirta buuri. Waqad khalat ilquruunu min qabli, iyadoo qarniyo horena tegeen aniga hortay. Wa qaala daalika bay ka dhigantay hadalladaasuu leeyahay xun. Wahumaa labadii dhalayna yastakiihaani illaah, Ilaahay bay gargaar u weydiinayaanay le Ilaahw kan hanuuni. Weylaka aamin bay le, weylak guuldarradaada eh, aamin, Ilaahay rume. Ina wacda Allaahi xaq, Ilaahay ballankiisa aakhiro waa mid jira. Fayaquulu wuxuu odhanayaa: maa haadaa ilaa asaadiiru lawaliin, waxa ay sheegteen ma aha khuraafaad mooye wax kale. Ulaa'ika kuwa noocaa u dhaqmaa buu Ilaahay ee Ilaahayna caasiyo waalidkiina caaq ku noqday, aladiina kuwii weeye xaqa calayhim alqowl, yaboohdii cadaabkaa ku rumowday. Fii umamin, ummada ayay ka mid yihiin, qad khalat, iyaga hortood tagtay, min aljinni walinsi, oo jin iyo insiba leh, inahum kaanuu khaasiriin. Qad khalat min qablihim, iyaga hortood tegay, min aljinni walinsi, oo jin iyo insiba leh, inahum kaanuu khaasiriin, kuwa noocaa u dhaqmay way guuldaraysteen. Walikullin qolo kasta darajaatun mima camiluu, wixii ay sameeyeen darajooyin bay ku leeyihin, kuwa hore iyo kuwa dambeba. Waliyuwafiyahum acmaalahum, iyo camaladooda inuu Ilaahay u dhammaystiro, wahum laa yudlamuuna, iyadoo aan lagu gardaroonayn. Wa yowma maalin xus Nebi Maxamed oo yucradu, wa yowma yucradu aladiina kafaruu cala annaar, Bal dadka u sheeg maalinka loo bandhigi doono gaaladii naarta. Ilaahay baa la hadlaya, wuxuu leeyahy: adhabtum dayibaatikum, waxa aad la tagteen oo qadimateen macaanyaalkiinnii, fii xayaatikum addunya, noloshii adduunyada, noloshiinnii adduunyada wixii naftiinnu macaansanaysay qadimate, wastamtactum bihaa, waa ku raaxaysateen. Falyowma, maantaoo qiyaamaha maalmayskuma jiraane, tujzawna cadaaba alhuun, waxaa laydinku abaalmarinayaa cadaab idin dulleeya, bimaa kuntum ahaantii ahaateen tastakbiruuna fi lard, dhulkaa isku weynayn jirteen, dhulkii Ilaahay, adduunkii, bigayri alxaq, gardaraa isugu weynaynaysa, wa bimaa kuntum tafsuquun, iyo idinkoo ahaa faasiqiina la ka fogaaday. Kiisaska iyo dembiyada laydinku haystee laydinku naaraya waa kuwa. Aayaddaa 16 xagga horey la sii socotaa, waladkii wanaagsanaa iyo abaalmarintiisi. Ulaa'ika, kuwaa qiimaha badan buu lahay, dadkaa Ilaahay xaqiisii siiye, waalidkana xaqoodii siiyey. Waxaan ka aqbalayaa axsana maa camiluu, camaladay sameeyeen kiisii wanaagga badnaa, kii wanaagga badnaa. Marka axsan iyo xasan labadaba ilaa kol hadduu kii wanaagga badnaa ku abaalmariye, kii laga wanaagsanaana sii, waxba kama baylahayaan waxay soo sameeyeen camal oo dhan. Marka Ilaahay fadligiisa weeye wixii wanaagsanaad samaystay inuu kuu ilaalinayo oo weliba kuu biirinayo, kuu badinayo. Waxaa kaloo Ilaahay ugu deeqay dadku markay wanaagsan yihiin uu ku abaalmariyey: wanatajaawazu can sayi'aatihim ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Dadku markay toobad keenaan, gafafkoodii ay galeen ka toobad keenaan, ajribaaba Ilaahay ugu bedelaa. Markaad wanaagsanaato, wanaaggiina wuu kuu badinaya, dembigana wuu kaa dhaafaya. Waxyaabuu Ilaahay dembiga dadka kaga dhaafo ayay ka mid tahay inaad dariiqa toosan hayso. Fii asxaabi aljanna waa khabaru limubtadain maxduuf, sidaa horeba aynuu soo sheegnay. Hum fii asxaabi aljanna, fii jumlati asxaabi aljanna. Ku ogaada buu Ilahay yidhi dadkaa Ilaahay u samafalay cibaadadiisa, waalidkoodiina u samafalay, aadaabtaa iyo akhlaaqdaa fiican iyo dhaqankaa la yimi, anugu dadka jannadan ku daray baa Ilahay. Sidaa ogaada. Wacda sidqi aladii kaanuu yucaduuna wa adkayn, waa min idaafati sifati ilaa mawsuufiha. Wacada allaahu wacdan sidqan, Ilaahay ballan buu u qaaday, ballankaasi waa run, ballankaasi waa ballanaan laga baxayn. Ballanka boqorka iyo taajirkaad rumaysataa, ka Ilaahay rumaysaa baa lagu leeyahay. Ka Ilaahay baa runa oo biyo kama dhibcaan ah oo aan laga baxayn, kaa rumayso. Marka wuxuunaad ku dadaalaysaa sifooyinkan jannadan lagu helo inaad ku mitido dariiqii jannadaad haysaa. Markaa haddaad kaa soo aragtay, isagana balkan eeg, caaqa ah, waa gaal caaqa. Qofka alla yaqaanka ahi waalid yaqaanna wuu yahay, qofka alla diidka ahi waalidiidna wuu yahay. Marka mixwarka waxaynu arkaynaa samafalka waalidku wuxuu ka yimaadaa qofku inuu diin leeyahay, waayo qofkaa hore Ilaahay uu soo ammaanay waxa uu ku soo ammaanay diin wanaagsan iyo camal saalix iyo caqiide fiican. Kan caaqa ana caasinimuu Ilaahay ku eedeeyey. Marka qofkaynu ka sugayno inuu waalidka u samafalo waa qofka ku fiican xaqa Ilaahay iyo xidhiidhkiisa, laakiin qofka Ilaahay xaqiisa ku xun lagama sugayo inuu u samafalo waalidkiisana, waayo waa caqiida, waa cibaado in waalidka loo samafalaa. Waxyaabuu Ilaahay ku caabudayaabay ka mid tahay inuu waalidka u samafalo, ila amar Ilaahay buu qaadanaya subxana wa tacaala. Marka af xun iyo arrin xun iyo adin xun intaba waa laga filayaa iimaan laawaha, naxariis ma leh. Adiga arkaya gaalada, qofka la dhaqmuunbaa garan karaya gaalku foolxumadu leeyahy. Qofkuu ka soo jeeday ayuu u necab yahay dadka inuu arko, waanu ka xaragoonayaa, waanu ka xishoonayaa. Waa qofkii isaga dhalay ayuu kana xaragoonayaa, kana xishoonayaa, halkuu waladka wanaagsani waalidkiisa ku xaragoonayay. Farqi baa udhexeeya. Caruurta marka ay dhalaan gaaladu waa tan xanaanay geeyaana, waa iska shaqo tagaan. Ilmihii yaroo caawa ay dhaleen bay xanaanada ku tuurayaan. Iyaguna goordho marka ay waaweynaadaan xanaanadunbuu geynayaa. Tilka bitilka, tanaad igu samaysay anna kugu sameeyey. Dowladdooduna way la ogoshay, isma yaqaanaan. Maalmaha Christmas dayga iyo Kiristanka iyo maalmaha la dabaal degayo ayay dadka la hadhadlaanay u sheegaanay yidhaahdaan: bal isa soo booqda kuwiinii isdhalayow. Waa la isku maslaxayaa, qofna Ilaahay buu ugu cibaadaysanayaa, dee wax kala fog wey.
Waladii qaala liwaalidayhi, kii labadiisa waalid dhalay, yaquulu lahumaa, yaquulu ufin lakumaa. Hadday mubtada noqoto, khabarkiisi baa halkaa go-an. Wuxuu ku odhanayaa uf baa laydin, waa ismu ficil ilmudaaric. Atadajaru lakumaa, waan idin qurunsanayaa. Intaynu wada noolaano iska daaya, waaba iisoo uraysa. Waa erey loo isticmaalo qof la nacay. Waxyaabuu ku diidan yahay waxaa ka mida Ilaahay ay rumaysan yihiin iyo aakhire ay rumaysan yihiin iyo iimaankooda. Iimaan laawahani waalidka waxyaabuu ku diidan yahay baa ka mida, diintaa ka mida wuxuu ku diidan yahay. Atacidaanini an ukhraja waqad khalat ilquruunu min qabli, ma anigaa igu cabsi gelinaysaan in la isoo saarayo aakhiro? Qarniyo horaa togoon weli la soo saarin. Kuwii hore maxaa loo soo saari waayey? Gaalku afadagayo edab darana. Iyaguna halkay taagayin? Bal naxariista waalidka eeg. Wahumaa yastakiifaani illa, istiqaafadu waa isticaana, Ilaahay bay gargaar u weydiinaya. Ilaahayow kan soo hanuuni, Ilaahayow gaalnimada ka soo hadee ayay leeyihin. Waylaka aamin bay leeyihin, war Ilaahay rumee, bal horta taayadu ha joogta, Ilaahay rumee. Ina wacd Allaahi xaq, Ilaahay ballankiisu waa runoo de waa aakhiro tegidda la tegayo. Fayaquulu maa haada ilaa asaatiiru lawaliin. Waxyigaa ii sheegaysaan iyo wacdigiina iyo aakhiraduba waa khuraafaadkii ummadihii hore. Afxumadaa iyo edabdarradaasuu leeyahay ilmaha aan iimaanka lahayn. Ilaahayna kama xishoodo, waalidna kama xishoodo, iska ilaali abaalkoodii. Kuwa hore Ilaahay wuxu uhi ulaa'ika aladiina nataqabalu canhu, kuwana Ilaahay wuxu uhi ulaa'ika aladiina xaqa calayhim alqowl, qowlu lcadaab ayaa ku rumoobay, qowlkii ahaa inuu Ilaahay ka buuxinayo naarta. Ibliis iyo ciddii raacday yaboodaasaa ku rumowday. Dadka mu'miniintii fii asxaabiljanna bay ahaayeen, ma ogtahay? Kuwana waxaa leeyahy fii umamin qad khalat min qablihi min aljini walins, ummado horoo tego iimaan laawayaalaha halaagsamay ayuunbay kuwana raaceen. Innahum kaanuu khaasiriin. Walikullin darajaatun. Marka tanwiinta waxay ka naa'ib tahay shaygii mudaafu ilayhiga ahaa, macna walikullin min alfariiqeyn, labada qolo, qofka caaqa ah iyo qofka baariga ah, mid walba abaal adduunyadii sidanay sameeyeena abaalmarin aakhira u dambayse darajaat bay leeyiin. Mimaa camiluu, wixii ay sameeyeen bay darajaat leeyihin. Marka waa darajaat fi ljanna wa darakaat fi nnaar, baabu taqliib o waxa weeyaan kuwa mu'miniintu waxay leeyihiin darajooyin kala sarreeyo jannada, gaaladuna waxay leeyihiin darakaat, jaranjarooyin boholo kala hooseeyo naarta ah. Qolo walba markuu Ilaahay abaal marinayo. Waliyuwafiyahum acmaalahum wahum laa yudlamuun. Marka intaa laga soo gudbay, Ilaahay wuxuu ka warramay guud ahaanba gaal. Wayowma yucradu aladiina kafaruu cala annaari adhabtum dayibaatikum fii xayaatikum dunya. Bal hadda dadka u sheeg intay ifka joogaan si ay u baraarugaan. Gaalada naartaa loo cardinaya, qofna jannadaa loo cardinaya, qofna ishuu ka sii qabowsanayaa, wuxuu ka istareexaya, ku istareexayaa udgoonka iyo iftiinka, qofna intaanay gelinba naaraha la hor joojinaya. Marka halkaa Ilaahay uu geeyaa, wuxuu u tilmaamayaa inaanay rajo ka qabin wax janno la idhaah. Jannadoodii adduunyaday ka dhigteen, aakhiro may rumaysnayn, abaalmarinteedana may ku talagelin. Jannada kaafirkuna adduunyadu u aaminsanaa, haba ku rafaadsanaadeen. Adhabtum ayibaatikum fii xayaatikum dunya wastamtactum biha. Ayibaatku waa noloshiinnii, raaxadiinnii adduunyada qaadateen. Oo gaalka gaalada qaarkood miyaanay rafaadsanaynba oon faqri iyo cudur iyo gaaja dilin? Dhammaantood miyay wada raaxaysanyiin? Maya, way wada in badan oo ka midi way rafaadsanyiin. Laakiin wuxuu Ilaahay dayibaad ugu tilmaamayaa, dee halkan marka loo eege rafaadkii adduunyada soo maray baa dayib u noqonaya. Iyagu waxay aaminsanaayeen adduunku inuu janno u yahay, halkaasaa raaxadiinii ku qaadatay, wastamtactum biha. Awliyada Ilaahayna jannaday ku qaadanayaan raaxadooda. Awliyada Ilaahay waxay Ilaahay iyagoo ka amar qaadanaya diideen xaaraan inay ku raaxaystaan adduunyadii. Gaalkuna wuxuu yidhi aniga maya, xaasho iga jooji diin iyo Ilaah, anigu raaxadaydaan adduunyada ku qaadanaya, wax iga xaaraaniba ma jiraba. Waa xorriyadday sheegaan. Wastamtactum biha, xaaraantii baa ku raaxaysateen, xalaashii baa ku raaxaysateen, adduunkii baa janno moodeen, waxba kuuma hadhin baa lay. Marka falyawma tujzawna cadaaba alhuuni bimaa kuntum tastakbiruuna fi lard. Maanta baa Ilaah wuli maalmihii soo dhaaftay adduunyadaad xaaraanta ku raaxaysanayse ee aad ku kibrayseed isku faaninaysay, anna cadaab alhuun baan ku hayaa. Huunku waa dulliga, cadaabku dulleeya.
Kibirkaagii iyo faasiqnimadaadii, kibraani baad ahayd oo faasiq baad ahayd, abaalkaagii waka. Waxaynu raacin lahay natiijatu cuquuqi alwaalideyn. Waynu ka soo hadalnay samafalka waalidka iyo muhiimaddu shareecadeenna ku leeyahay. Natiijo xumada iyo cidhib xumada uu leeyahay cuquuqu, in waalidka uu qofkii ku noqdo mid caasiyahoo aan addeecayn. Shan arrimood baa u weyn nataa'ijka ah: istixqaaqu lacnat illaah. Qofku hadduu ciddii uu ka soo jeeday u xun yahay oo aflagaadaynayo oo aan u samafalayn, Ilaahay baa nacdala. Nebigu sala allahu calayh wasalam waxau uhi: malcuunu man saba abaahu, malcuunu man saba ummah. Ilaahay baa nacdalay qofka caaya aabbihii iyo hooyadii. Waxaa labaadoo nataa'ijkaa ka mida tucajalu lahu alcuquubatu fi dunya, adduunyada dhexdeedaaba Ilaahay cuqubo uu tusiyaaba. Ithnaani ithnataani yucajiluhum allahu fi dunya: albagyu wa cuquuqu lwaalidayn. Laba balaayo ifkaa Ilaahay qofka ugu soo dedejiya intaan aakhiraba la gaadhin, waa gardarrada iyo caaqnimada waalidka uu qofkii caaq ku noqdo. Cid isagana caaq ku noqota Ilaahay u diyaarinaya. Weligiiba ha rabeeyo oo weligiiba ha hagaajiyo carruurta waxay noqon doonaanuun kuwo yeesho ilka iyo cidiyo ay ku xagtaanay ku cunaan, ila Ilaahay baa ku abaalmarinaya. Kibirka iyo dadku waxooda oo la boobay iyo dulmiguna waa saasoo kale, nabsi buu leeyahy. Waxaa saddexaad oo ka mida nataa'ijka waa asbaab dukhuuli innaar. Sababaha lagu naar gala waxaa ka mida caaqnimada. Laa yadkhulu ljannata caaqun walaa manaanu walaa mudminu khamr. Waa axaadiid wada sugan kuwaynu soo qaadanayno min xaytu takhriij. Jannada ma gala buu nebigu sala allahu calayhi wasalam qof labadiisa waalid u darnaa, iyo qof waxa uu bixinaya dadka ugu gallad sheegta, iyo qofka cabaaga khamriga ah ee khamriga caadaystay inuu cabo. Waxaa afraadoo natiijadaa ka mida istijaabatu ducaa'i cala alwaalid, ducaau lwaalid cala alwaalid cala alwalad, inuu habaarka waalidku ku dhaco. Halaathu dacawaat mustajaaba, waxaa ka mid ahaa dacwat lwaalidi cala alwalad. Saddex habaar baa la aqbalaayo ama saddex ducaba. Waxaa ka mid ahaa waalidku habaarka uu caruurtiisa habaaro. Waxaa nataa'ijka ka mida min akbar alkabaa'ir, waa dembiyada u waaweyn. Nebigu dembiyada u waaweyn buu tirinaya, wuxuu ka bilaabay alishraaku billaah wa cuquuqu lwaalideyn, Ilaahay oo wax kale lala caabudo, iyo labada waalid oo lagu adaygo oo loo xumaado oo aan loo samafalin. Gaalnimadiibuu ku xidhiidhiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, waayo xaqa waalidku towxiidku ku xidhiidhsanaa, xaggana gaalnimadu ku xidhiidhsan yahay, caaqnimadii. Asbaab alcuquuq, min asbaab alcuquuq inuu awlaaddu waalidka ay caaq ku noqdaan waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah aljahlu bidiini wa cadamu alcilmi bifadli albiri wa annahu min addiin. Jaahilnimo, qofkan inuu ka jaahil yahay camalkan iyo qiimaha uu leeyahay. Jaahil markaynu leenahay waa qof diinta ka jaahila. Cilmiga maadigaa intuu doono hadduu yaqaano oo waalidku caruurtiisii uu maadada adduunyadaas iyo sida loo shaqaysta aada u baro, laakiin aanu waxba diinta ka barin, cilmigaasi waxba ugama tarayo samafalka waalidka. Ee waxbaan bartay adiguna baro unbu odhanaya. Jaahil meesha fadhiyaha noqoni, waan shaqaystay adiguna shaqayso. Marka waa inuu qofku diinta yaqaano oo uu aqoon u leeyahy. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka cabsada cidda isaga taqaana subxaana wa tacaala ama aqoonta leh. Waxaa labaadoo sababaha cuquuqa keena ka mid a cadamu tarbiya, inaanu waalidku rabaynin waladka. Rabayntaasina waa tii lagu xusuusanayay, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Marka waalidka loo ducaynaya, Ilahay wuxu uhi waxaa ugu ducaysaan idinkoo kaga abaal marinaya u xusuusan rabayntii, tarbiyadii. Waxa u weyne waalidka lagu xusuusanaya, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Marka qofkan aad khayrka ku maalgelisa iyo aqoonta diinta iyo alla yaqaannimada, sida aayaadkaba aynu ku arkaynay, waxaa la rajaynayaa inuu xaqiisiina ku siiyo. Laakiin markaad xaqii Ilaahay bari weydo Kii waalidka bari weydo, kii ummadda bari weydo, ee rabayntii diinta aad kala durugto, waad istilaa kan adduunye un la raadi iyo aqoonteeda, adigana mar hadduu Ilaahay garan waayo adigana ku garan maayo. Marka tarbiyadu waa muhiim. Waxaa saddexaad oo ka mid ah albey'atu alfaasida wa saaxibu suu, deegaanka xun iyo dadka xuna carruurtu ay la nool yihiin. Gaalaad dhex dejisay maalan, dee waxaa saameyn kula saaxiibadiisa uu la ciyaaro, ee wax la barto, ee wax la cuno, ee uu ku dayanayo. Dowladda isaga haymanaynaysa ama sharciga u dejinaysa, hagaysa, iyo carruurtu la ciyaaraya saameyn badan bay ku leeyihin. Waalid badanoo dabadda jooga wax badan bay carruurta kaga cabanayaan caaqnimada, inuu waladkii ku madaxadayga oo caaq noqdo, oo waxa ay soo qabo waalidku hadduu idhaa wax kala daayo, adiguba soo qabso unuu odhanayo, adiguba sidan yeel, adiguba sidaasaad yeeshaa. Ilaa waxaa la baray un aniga iyo adiga ayaa la baray. Marka qadiyadaasina lama fududaysan karo. Deegaankuu qofka yari joogo, aljaara qabla daar baa intaanad horta daarta daydayanin jaarka iska fiiri, meel waddankaad degayso, meeshaad guriga ka dhisanayso, meeshaad guriga ka kiraysanayso. Wakhtiga u badan buu qofku la qaadanayaa deegaankiisa iyo dadku la noolyahay. Waxaa laga yaabaa masaajidka iyo madrasadaba inaad ku rabaysa, laakiin jaarkii iyo saaxiibadu ay ka xun yihiin, dabeetana waxaad ku shubaysa ay ka sii shubayaan, ilmihii yaraa nooc kale unaad arkayso. Nabiguna markuu taa ka digaya wuxuu uhi almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku diinta saaxiibkiibuu haysta, dad wada caasiyo wada caaqa dee wuu ku dayanayaa. Waxaa afraadoo ka mida jafaau lwaalid aw xalaawatu waladkii, waalidkii oo ku adadag carruurta, oo dagaal iyo naxariis la'aan iyo dayacaad ula taagan, oo wuu dhalay wuu ka dhaqaajiyey, adiguba korse buu leeyahy islaantii iyada ahayde uurkii adhaxda ku side, maxaynu isleenahay soo adba maa dhalin, wuuba iska tegeyba, tu kale u guursado wuu ka dhalo wuu iska sii tegey, adiguba suuqa u fadhiisa buu wadato u noqo ama dabakaayo u furo, mid kalena wuu ka dhalo wuu ka sii dhaqaajiyey, saasunbuu u soconaya, gobolba shan buu ku dhalaya, wuu dayacay. Marka waa carruurta saasay u eegayaana waxay odhanayaan, waanaad arkaysaa qof kasta oo waalidkiisuu dayaco naxariis daraa ka muuqata, isagana ilmihii caaq buu noqonaya ama wuu macaanaadaybo. Mar taa hore nebigu ka warramay wuxuu leeyahay man laa yarxamu nnaasa laa yarxamuhu Allah, xadiidkii saxiixeynka, qofkaan dadka u naxariisan Ilaahay uma naxariisto. Ama waalidkii baaba macaanaado, wax wal oo carruurtu ay codsanaysaba wuu ku daldalayaa, oo laga yaabo diintooda iyo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda inay aafeeyaan. Samafalkii aan caadi ahayn, wax walba markuu siiyo dee wuu lugoynayaa, meel dhexdhexaada la doonaya. Mushkiladda usradda ka mida waxyaabaha carruurta caaqa ugu wacan, ninka iyo gabadho problem ka dhex taagan yahay, labada isdhale ee labada xaaska isu ah dagaalun bay ku jiraan. Nin iyo gabadhii colna maaha, nabadna maaha, bugtaasay isku hayaan iyo cay, isaguna waa canaad, iyaduna waa cibaadayooma, labadiiba gawdaasay isku hayaan, habeen iyo maalin jaarkaa uga hadnaqaya, ama waaba isfureenba. Waa asbaabta keenta cuquuqoo marka ay caruurtu arkaan labadii waalid halkay marayaan, aabbahana way nacayaan, hooyadana way nacayaan. Iyadu isagay u caayaysa oo iyadaa iskar siinaysa, iyadii bay nacayaanba, isagiina way nacayaan, isaguna iyadu caayaya, uu leeyahy iyadaa xun, taasaa idin kharibtay, idin dhashay, halkaasaa laydinka raacay. Labadooda waxay odhanayaan kuwan Ilaahay idinka beeray, labadoodaba ka taga. Waana marar badan mushkiladda ku dhacdaa walaalaheenna ama jaaliyadeenna debadda, oo caruurtii marka iyagiiba dee burburaan qoysaska guda iyo debadba way noqotaa, laakiin debadday usii yar badanta. Kala tagu iyo qoyskoo burbura raadka u weyn wuxuu ku leeyahay caruurta, cuquuq baanu keenaa inay iskaga dudaan ama dibjirada raacaan ama kuwa daroogada iibiya. Odayga bidhaantiisa markay arkaanna inamadu feer ay usoo duubtaan, habluhuna ay kasii jeestaan. Marka waxaasoo dhan waa inaha ugu sii horeeya min asbaab alcuquuq fi lwaaqic. Sababaha keena cuquuqa in laga feejignaadana way mudan tahay. Arrinta u muhiimsanina waxa wey inaynu aada ugu dadaallo ubadka intay yaryar yihiin ee ay adiga wax ku bidayaan in Ilaahay la baro subxaana wa tacaala, si adigana ku aqoonsadaan. Hadhow markay waaweynaadaan waxba kaa dhegaysan maayaan. Odaygiiyo islaanta waxay odhanayaan waxaa ma taqaanide, sidaasaa la yeelaa, iyaga waxu yeedhinaya.
Maya, maya, aabba, lama socotid iminka arrintaa, hooye lama socotid, ma ogida, annagaa og. Intaanay halkaa gaadhinaya yaryaryin waddada ku rid. Allah ina waafajiye, wallahu aclam.